Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya weliba geeka lakadaah furay shirweynaga culimada Soomaaliyeed, walina furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mayna ku qeyb galay xaana kumida mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimo ku shal dareerta dalal badan oo caalamka Islaamka eh. Shirkun oo dareero doona maalmo iyo weliba lanku hadlay ee sidii lamadeylay culimada Soomaaliyeed iyo afkaartiyo barowka bulshada muhiimadii yeelata diinta iyo dhibaatooyinka lakahaya bulshada Islaamka. Inka horeynta weliba goobta ku dahwey waxaana kumid ah culimaaudiinkii Soomaaliyeed ee ku qeybgalay furowka shirkaasay.
Culays iska badan yahay in fikraddan iyo mubaadaradan iyo shirkan qabsoomo, dadaal badan baa la geliyey, wajazaahum Allahu dhammaan khayran. Intaas kadib kelimadaydu taqriiban waa saddex kelimo. Mid waxaa weeye dareensiin culimo ahaan aan isdareensiinayno waajibka diinta iyo dadka naga saara iyo dalka naga saara. Culummadu hadday yihiin kuwii ambiyada dhaxlay, sida ku cad maaragtay diinta noo sheegayso iyo axaadiistuba, waxaa isweydiin leh waxa laga dhaxlay ambiyada maxay yihiin? Culuum iyo nusuustu way fiican tahay, qiimana waa leedahay, laakiin waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid a mas-uuliyaddii ay hayeen ambiyadu, culayskii saarnaa, fakarkoodii, ummadday waardiyeyn hayeen, danihii ka shaqeynayeen baa laga dhaxlay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa asagii lahaa markuu ka sheekeeyey khawaarijta, haddii aan gaaro oo aan jaaniskaas helo, waxaan la dagaalamayaa sidii loo laayay ama loo baabi'iyey Caad iyo Thamuud oo kale baan ula dagaalamayaa. Waa mas-uuliyad wey. Nabigu sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeeyey Dajaal oo saxaabadu ay baqeen maarata sida xaalkiisu yahay, Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi, haddii uu soo baxo Dajaal anigoo nool, anigaa idinkaga filan buu yidhi sal slam, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa idinkaga aadaya Dajaal buu Nabigu sal Allahu alayh wasalam.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimo diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur oo kuma tahay mas-uuliyiintii laka casuumay shirkaasay furowshay iyo ku dahuway goobta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka tacliinta Wasiir Faarax, wasiirka madaxtooyada Wasiir Sheekh Cumar Bukhaari, wasiir xigeenka wasaaradda awqaafta iyo dhammaan wasiirada kale. Weliba yaanaan halmaamin, lama sheegine, wasiirkii aniga wasaaraddan hadda jooga igu wareejiyey, Sheekh Wasiir Cumar Cali Rooble, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Cali oo haddeer hadlo, runtii kelimo xaq ahoo dhab ahna sheegay, aan aada ugu raacsannahay. Dhammaantiinna, qof walba, madaxda, culummada, amniga, saxaafadda, cid kastoo joogto, waxaan ku qadarinaynaa kuna salaamaynaa mansabka iyo magaca ay meesha ku fadhiyaan ay mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Anigu waxba badan sheegi maaye, waad maqlayseen Sheekh Qorane wuxuu yidhi madaxweynuhu ku soo dhaweynaya, ee waxa kale sheegi maaye, madaxweynahan soo dhaweynaya. Waxaad ogtihiin runtii shirkan culummada horta waan u mahad celinaynaa, wasiir xigeenkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yasir rasmeen dahfuray shirkaasi oo dareero doona maalmo dhowre.
Waxaan idinka rajaynayna waa maxay? Qofku markuu og yahay waxa laga sugaayo, shaqadiisu way fududaanay, laakiin markaanu ogeyn waxa laga sugaayo shaqada dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye, waxa waaye dagaalkan aan ku jirno, maxaan ku raha, ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Waa la sheegay, cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay. Gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii Alla yidhaah. Diinta dowladdaa wakiilka ah.
4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay. Laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay ma aha. Waxaan rabaa iyadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas'uul ka tahay, culimadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii iyo wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalmadeedii ee hay'addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay'ad dowladeed oo ilaalisana aan la nimaado kabacdi, waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaad.